Asalaamu calaykum. Xagga hore usoo yaro fadhiista qolooyinkaas soo socda si ay xagga hore inoogu soo buuxsato. Waynu iska bilaaban doonaa si xitaa qolooyinka xagga dambe ka imaada ay horeyna iyagu nala soo qabsadaan. Caawa waxaynu halkan u joognaa, sida aad ka warqabtaanba, soo bandhigga buugga Hamikaab. Waxaanan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo imaanshihiina iyo qaadadhigista buugga iyo daafurka buuggaba. Marka waxaan soo dhaweyn doonaa Jaamac Muse Jaamac si uu xarunta kelmadeenii furitaanka inoo idhaahdo. Soo dhow, Jaamac.
Mashruuca telefoonada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Caawa mar kale isugu keenkeenay xarunta inaynu ka hadalno waxay xaruntu samaysatay oo ah inaynu wadaagno buug nuxurkiisa, warkiisa, faafintiisa iyo waxa la socda buugga dhexdiisa ku jira, in la helo madashii lagu wadaagi lahaa iyo meeshii la isku wadaagsan lahaa buugga xogtiisa, in ka badanna la ogaan lahaa si qoraaga iyo inta kale soo akriday ay nooga warka roon ay inala wadaagi lahaayeen. Waa muhiimadda ay leeyihiin xarumaha noocan oo kale, meel ummaddu wada leedahay oo isugu timaado oo ku wada hadasho, isku waraysato, ku doodo, xog isku weydaarsato, islamarkaana isku koriso oo kooda ka aqoon mudan ka kale uu ku ugu gudbiyo aqoontaas. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, maanta waa Isniin, waa 16-kii bishii 12aad ee 2019-ka. Waxaynu isugu nimi oo sharaf weyn xarunta u ah in buugga, siduu Axmed inoo sheegayay, Hamikaab ee uu qoray Maxamed Muumin, in aynu caawa halka kaga wada hadalno. Waxaan aada ugu faraxsanahay qoraaga iyo buugga iyo waxaan u dayn doonaa hadallada intooda dambe. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu nala joogo Xasan Cabdi Madar oo maanta nooga aqoon iyo qoraagaba oo inala wadaagi doonaa xogta qaarkeed, inuna maxaan ku rahaa fududayn doona siduu afkeena ku hadlaya in uu inoogu waraysto oo uu war ka soo saaro haddii badankeed leeyahay qoraaga buugga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, faraxsanahay in ay nala joogaan shirkadda Tayo Daabacaadaha. Sababta aan si gaar ugu mahadnaqaya waxa weeyaan in badan baynu ka warwarsanayna ku filayna halkeeba buug lagu soo daabici karaa. Markayna shirkado fara badan oo Somaliland ah oo dalkan ka dhismay, ku abuurmay, ku koray oo inagala shaqeeya arrimaha bugaagta soo saaristooda inay nala joogaan oo buuganaynu caawa aynu haynaba in halkan lagu daabacay, runtii sharaf weyn bay tahay oo waxaad oo ay tahay in la sheego, lagu ammaano, laguna dhiirigeliyo inay bugaag kale oo fara badan daabacaan ay u fududeeyaan dadka maaragtay. Intaa kadib, buuggan daalacasho degdega baan ku sameeyey, waayo waqtiga iyo anigoo safar ku maqnaa oo aan la filaynin inaan joogo, laakiin nasiibka caawa suqaa soo gaadhay. Waa buug ka duwan bugaagta kale aan arkay af Soomaaliya ku qoran. Macnaheedu maaha bugaagta uu ka wada wanaagsan yahay ama uu ka wada xun yahay. Macnaheedu waxa weeyaan waa nooc cusub oo bugaag ah oo af Soomaali ku qoran oo inaga maqan. Bugaagteena inta fara badan aynu aragnaa waa buug ku saabsan suugaan la ururiyey oo maansadeenna oralka ah ee afka la sheego la ururiyey, ama bugaag aqoon loogu talagalay curriculumka ama muqararka jaamacadaha iyo iskuullada. Waliba jaamacada way ugu yaryihiin, dugsiyada hoose dhexe loogu talagalay oo waqti hore la qoray oo nasiib darro aan xoog loo sii hirgelinin. Bugaagta kale af Soomaaliya ku qoran dhawaan soo baxay bilaabmay aan aada u jeclaysaa waxa weeyaan waa bugaagta maxaa la dhahdaye malaawaalka oo horey noogu yaray, laakiin iminka soo badayso dad fara badan oo ama sheeko gaaban ha noqoto ama sheeko dheer ha noqoto. Bugaagta malaawaalka way jiraan, bugaag culisiya ah way jiraan oo qofka fikirkiisa kulta, laakiin buug cilmi baadhis ah Oo ku salaysan, aan report ahayn, cilmi baadhis ku salaysan, aqoon baadhay oo laga daba tegay ku saabsan, dabeedna af Soomaali ku qoran oo loo soo gudbinayo ummadda inteeda kale. Waa bugaag noocoodu nagu yaryihiin, maaha buugii keliya ahay jiray, laakiin waa bugaag noocoodu nagu yaryihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Muumin inuu buugga caynkaasa inoo qoray, idinla wadaagay. Insha Allahu intan ka badanna gaari doono, waayo buugga imika wuxuu soo baxay. Talabadan buugga ka taabanaya waxa weeyaan, waa buug aan u malaynayo inay waqti ku qaadan doonto inuu heli lahaa akhristihiisa, waayo maadaama saan sheegay nooca cusub ee bugaagta uu yahay, dadku aanay, maxaan ku dhahdaye, filanaynin. Haddii aynu u saamix weyno buuggan oo kale in meelo fara badan oo halkani kow ha ka ahaato jaamacadaha, meelaha kale la isugu yimaado in buuggan lagaga wada hadlo oo lagu faalleeyo, waa buug ay fududahay inay isha ka boodo qofka akhriyaya, waayo waa buug noocaa ka duwan oo markuu arko farta inuu ku qoran yahay, tirada bugaagta meesha buugaga badan iyo hadallada ku qoran ciwaanada markuu arko, waxa laga yaabaa dadku inay ka boodaano kuwii uu Siciid Jaamac odhan jiray Cali Dhamee weeyaan, dabeedna uu ka boodo. Waa buug u baahan waqti inuu helo dadkiisii iyo dadkii aqoontan kala bixi lahaa, waayo waa buug aqooneed. Marka waxaan qoraaga ku dhiirigelinayaa, waan ogahay inuu inaga safraayo, laakiin adduunyadu way isu dhowdahay in buug in badan dadka lagala sheekaysto oo meelaha gaar ahaan aqoonta jaamacadaha in buugga la gaarsiiyo. Ta kale doonayo inaan ka idhahda buugga waxa weeyaan, waxaan eegay, aan u fiirsaday tixraac in ka badan 106 tixraac ayaa buugga ku jira oo ah buugga halkii aqoontiisa laga keenaya laga baaray. Aad iyo aad buu u qiimo leedahay arrinta. Markaan leeyahay buuggan buug aqooneed ka duwan, waxaa ka mid ah astaamahaas ah. Laakiin qoraaga iyo haddii ay leeyahay Xasan iyo qoraa Xasan Cabdi Madar labadaba waxaan ku marti qaadayaa marka ay nagala hadlayaan buugga, bal hadda in sababta aan uga waayey hal qoraal oo amba ka yimi aqoonta la yidhaahdo af ogaaga ee aynu u leenahay inagu hidihiyo dhaqan, amaba se haddii ay bedankeed leeyahay buugaag kale oo ay qoreen dad ummaddan aynu afkeeda ku qoreen ay ka dhalatay, sababta ay uga maqnaatay inay tahay marka hore baanay aqoontan aanaynu u baryeelin oo dadkeenu ay ku yar yihiin, oo qoraaga ayay seegtay oo isku dayay inuu aqoonta ka raadiyo reer galbeedka. Ma halkeebay salaada ku xidhmi lahahay? Waxaan xusuustaa waxaa qaybaha hore buugga ka midu ka hadlaya xiisaha leh inuu qofku isagu isbarto, muraayad uu isku eego qofku, uu qofku kumaa tahay ama isweydiiya ama kumaa tahay, oo qofku isagu isbarto. Waa waxaynu u soo lahayn hidiyo dhaqan ummadeenu ay in badan ka fikirtay. Dabcan ma qora, laakiin waa laga yaabaa inaynu suugaan fara badan oo arrimaha ka hadlaysa inaynu heli lahayn. Marka martiqaad weeyaan, waxaan doonaya inaan sii gujiyo Xasan iyo qoraagaba in ay meelaha jeclaan lahaa bal inay caawa nagala sheekaystaan inay ka mid noqoto, la yidhahdo ma innaga aqoontaas may naga maqan mise waa chapter cusub oo mar ka mid ah ama cutub cusub oo mar ka mid ah aynu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan hubaa haddii isxukunka iyo go'aan qaadashada laga hadlaayo buugga cilmi baaris markaa laga sameynayo in buugga The Prince la yidhaahdo ee ninka Machiavelli la yidhahda uu qoray in tixraac loo wada qaadan lahaa, halka maansada Ugaas Nuur ee Allahayow nin ii daran maxaan gaarka uga soo inay adkaan, inay adag tahay qoraaga sida Muumin oo kale aqoontan oo kale qoraya inuu eego. Marka ma aha xaaladda buuggana ka hadlaya, laakiin waa tusaale igu soo dhacay oo ah qof allaaliyo qof kasta oo ka sheekeeya dulqaadka uu qofka hadduu doono inuu aad goosto ama qof siyaasi oo doono inuu go'aan adag gaadho, tusaale fudud oo adduunyada dhan laga soo wada qaata waa buugga The Prince ee uu qoray, maxaa la yidhahdaa, Machiavelli, Machiavellian oo maxaa la yidhahdaa ideology loo bixiyo buugga. Laakiin Ugaas Nuur gabaygiisa qofka akriya wuxuu arkayaa oo dhuuxaya, waxaa lamida sirta nolosha Hadraawi baa lamida. Haddaad dhuuxdo oo aad dib u eegto, waxaa laga yaabaa qoraallo fara badan oo dad kale qoreen oo laakiin ay article ama buug ahaan ku soo saareen in aynu si fudud u tixraacno, laakiin kan ina ag yaalla aanaynu tix raacin, waayo laga yaabaa inaanaynu aqoon ka dhex baarin ee aynu sugaan wixii aynu wax ku kaydsan jirnay innagu ile ummad baynu ahayn jirta jirina doonta muddo fara badana soo jirtay, laakiin waxaynu wax ku kaydsan jirnay buug mu ahayne, inta badan waxay noo hadhay waa sugaan. Marka had iyo jeer waxaan ku marti qaada dabcan xarun dhaqanna waynu joognaa, waxaan ku marti qaada qoraayada baadhaya cilmi baarista samaynaya In marka ay cilmi baadhista inoo sameynayaan aanay ku ekaanin uunta reer galbeedka ee dabcan aada loo fuduudiyey ay fududahay jidkeeda la raacaa. Haddii inteena dib loogu noqon lahaa oo la qodi lahaa oo la baari lahaa, inay ka soo bixi lahayd aqoon cusub oo original ah oo cid inooga horreynin oo adduunyadana gaari. Markaas hadaynu af kale u turjumnana dee kaba sii wanaagsan, ummadda kalena una qabtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqo buugga qiimaha leh ee uu Maxamed Maxamuud inoo keenay. Way idin arki doontaan. Waxaan idinku martiqaadaya buugga halkaas u yaallaya inay idin iibsataan, waayo inta keliya ee qoraalka iyo qoraaga idinku yimid. Waan ogahay oo qoraal Soomaali ku qoray oo dadkeena uu ka qoray waa adag tahay buugga lacag kasoo baxda ee qarashkiisa, laakiin kama xishoonayo, waanan idinku dhiirigelinayaa, waanaan idinkula dardaarmaya inaynu fursadda caawa ka faa'iidaysataan oo buugga iibsataan. Qoraaguna maadaama uu joogo idiin saxeexo, inta halkan naga daawanaysa ee aan inala joogin, waxaa kolley howlwadeennada xarunta ayaa inoo sheegi doona meesha buugga laga helayay. Haddii ay caawa seegto fursaddaas, inay ka doontaan meeshaad ka joogtaan. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Jaamac sida uu inoogu sharaxay buuggana inoo taataabtay, bal inaynu meelaha qaar u fiirsano. Anu buugga weli maan akrin. Dadka sugaya in lagu qanciyo inay akhriyaan ayaan ka mid ahay. Dad badan oo halkan fadhiya ay runtii dee aan filaya inaanay wax badan akrin, laakiin ay sugayaan sharxaadda buugga iyo sida loo sharxi doono. Waxaan soo dhaweyn lahaa Farxaan Maxamed Jaamac oo matalaya shirkadda Tayo ee buugga daabacday, bal inuu inooga warramo buugga iyo shirkadda in yaroo kooban. Soo dhawo Farxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda Tayo oo runtii daabacday buuggan Xamilkaab, ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa qoraaga buugga, Maxamuud Maxamed Muumin. Annagu ka shirkad ahaan, shirkadda yada daabacaadda Tayo waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii. Intaa shirkaddu waxay waday howlo daabacadeed. Waxaynu dareensannahay had iyo jeer qaybaha kala duwan ee ganacsigu bulshada waxay ugu jiraan kaalmo kala duwan bay ugu jiraan. Waxaanu la shaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii annagu ka shirkad ahaan waxaanu si gaara ula shaqaynaa oo u dhiirigelinaa bahda qalinleyda, annagoo runtii ku dhiirigelinaa xagga runtii dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale facility-ga kalena la qaban karno. Mar walba waxaanu soo dhaweynaa bahda qalinleyda, annagoo dhiirigelina qalinka, annagoo aaminsan qoraalka iyo qalinku inay yihiin had iyo jeer meelaha bulshada wax looga qaban karo ama runtii lagu dhiirigelin karo. Mar kale waxaan qoraalka ku hambalyeynayaa qoridda buugga cilmi baadhista ee uu qoray. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa sida uu ugu dhabar adeegay qoraalka. Muddadii annagu aanu la shaqaynaynay, runtii qoraaga waxaanu ka barannay akhlaaqda iyo sabirka. Isaga laftiisu markii uu nala shaqaynayey ee runtii ay socotay qaabaynta buugga ama tafatirka buuggu, qoraagu runtii si milgo iyo sharaf leh ayuu, hadday tahay inamada nashqada samaynaya, hadday tahay qolada daabacadda samaynaysa, waxyaabaha runtii waxaa laga yaabaa oo kale.
Qofka dee inuu waqtigu runtii waqti ay ku yar qaadato oo ama qofku ku yar gacan cuslaado, runtii si akhlaaq iyo milgale oo sabir ka muuqdo oo waxa uu qorayo inuu aaminsan yahay ay tahay runtii ayuu noola dhaqmayey. Waan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta uu la soo yeeshay. Waxaan kaloo bulshada ku dhiirigelinayaa runtii buuggu inuu yahay buug aad iyo aad u qiimo badan. Innagu intii aanu ka aragnay, intii aanu shaqadaynaynay, waxyaabo fara badanna ay ku jiraan. Sideedabana marka qof weyni ama qof had iyo jeer nolosha khibrad u leh uu wax qoro, runtii wax badan baad ka faa'iidaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah maalmihii aanu sameynaynay nashqadaynta buugga ayaanu erey isku qabsanay qoladayada xafiisku. Waxay ahayd dhiifgashani. Ereyga dhiifgashani waa waxa ugu yara laga faa'iidi karo markaad qof runtii nolosha kaaga horreeyey, khibrad fara badan u leh, luqadii Soomaaliga garanaya. Waxaa laga yaabaa inteena halkan joogtaa aan anigu ugu horreeya, waxa laga yaabaa kelmaddaa dhiifgashani inay markaa ugu horreysay. Runtiina aniga markaas igu horreysay, qaar badanoo idinka ka midana waxaa laga yaabaa inay ugu horreysay. Kollay sharaxaadda qoraagaa sharaxi doona. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka madasha ku sugan runtii in qoraaga la dhiirigeliyo, buuggiisana si milge leh runtii loo iibsado. Annagu ka daabacad ahaan waxaanu ku taageernay runtii inaanu qiimo jaban ku daabacno. Cid kasta oo qalinka qaadatana waxaanu mar walba ku dhiirigelinaa oonu diyaar u nahay inaanu ku gacan qabanno runtii qiimo jaban, dadaal fara badan, waqti fara badan inaan loo qaadano, waqti fara badan ku bixinno nashqadaynta buuggiisa, waqti fara badan ku bixinno runtii inaanu ku dhiirigelinno in bahda qoraalku wax qoraan iyo qiimo jaban baan idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qoraagana insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu dhiirigelino oo buuggaa qiimaha badan leh runtii aynu ka iibsano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkadduna way idin soo dhaweynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaa badanoo waxaan ka baqanayaa in la qaadan kari waaye. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Cabdi Madar inuu soo dhawo.
Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka ma maqlayaa? Waayo, runtii caawa farxad bay noo tahay in aan munaasabadan isku nimaadno lagu soo bandhigayo buuggan Hamikaab. Hamikaab runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan, waan akhriyey. Waa boqol, waxa weeyaan 300 iyo dheeraad buug ayuu ka kooban yahay. Tixraacyadaa badan ee boqol iyo dheeraadkaana uu wataa ee jaamacadda inoo sheegay. Yani tixraacyada intaa leegna waxay sheegayaan oo tilmaamayaan buuggan inuu yahay buugaag ee aanu buug keliya ahayn. Intaasoo buugood akhriyi lahayd ayuu kuu soo dhaweeyey, qaabku halka kuu keenay xogtii iyo nuxurkii ku jiray. Taas marka waa muhiima. Buugga way kusoo noqon doonaa. Bal marka hore aan iskiin baro qoraaga buugga oo kuma. Qoraaga buugga Maxamuud Maxamed Muumin, oo magaciisa hooyana yahay Mawliid. Magaca kitaab iyo magac hooye lahaan jirno. Maxamuudna waa magacii kitaabka laga eegi jiray xilligaa, weliba malaha imkaa loogama eegee. Mawliidna waa magacii hooyada, Mawliidna waa loo yaqaanaa. Dadka kale bahda aqoonta badankooda waxay u yaqaanaan Muumin ama Professor Muuminna waa loogu yeedhaa. Marka Muumin markaad qaado meel walba lagu garanayaa. Qoraagu taariikh ballaaran buu leeyahay. Shaqada wuxuu bilaabay xilli hore, 1972-kii ilaa 1975-kii. Wasaaraddii maaliyadda xilligaa ayuu kasoo shaqeeyey. Waxa kaluu kasoo shaqeeyey ku xigtay wasaaraddii arrimaha gudaha. Wuxuu noqday bare jaamacadeed 1982-kii ilaa 1988-kii, oo arrimaha cilmiga dhaqaalaha dhiga ayuu ahaa. Markii dambe 1989-kii wixii ka dambeeyeyna xagga qurbaha ayuu baxay oo qurba joog buu noqday. Oo intii dambena arrimo badan oo xagga bulshada ah, arrimaha bulshada ah ayuu ka howlanaa iyo siduu kaalin uga qaadan lahaa. Waayo aragnimada intaa la eg ee sanadaha badan ah, isagoo weliba Qoraallo badan oo cilmi baadhisana sameeyey oon buuggan ahayn, laakiin qoraallo kale ah waxaa ka dhashay buugga caawa halkan nala yaalla ee Hamikaab, aqoon iyo cilmi baaris. Hamikaab qoraaga ayuu ku geli doonaa inuu marka hore ka hadlo, inooga warramo, laakiin intaana waan arkay waa cilmi badanba ku kooban, erey bixin badan waa Soomaaliya, ereyaan dad kale ku aqaanin laakiin aanu Soomaaliya ku garanayn, yaan erey bixintoodii ka hela runtii oo hadda kadib adeegsan doona haddii la idhaahdo. Buuggu wuxuu leeyahay qaybo iyo cutubyo ballaaran. Hamikaab iyo siduu curtay iyo siduu ku yimid, siduu halkan ku soo gaadhay, cidda loogu talagalay, waxyaabaha uu ka hadlayo, arrimahaas waa arrimaha ka sugino qoraagu inuu inoo soo gudbiyo. Markuu intaa inooga warramo, inooga xog warramana, su'aalo dooddood baan weydiin doonaa. Bacdina dood wadaag dhexdeena iyo wax kasta la weydiinayo ayaa inoo furnaan doonaa insha la idhaahdo. Isna waxaan ugu soo gabagabeynayaa qoraaga inaan ku soo dhaweeyo madasha uu nala hadlo. Kusoo dhawow qoraaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa, bulshada meesha fadhida, anigoon hebel hebel u kala qaaday, qof walba maqaamka uu bulshada ku leeyahay ayaan ku soo dhaweynayaa. Waan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waktiga intii waktigiina aada u soo hurteen inaad xafladdan timaadaan, inaad nala wadaagtaan bal wixii annaga aqooni aanu bidnay ee aan islahaa waxaasaa maaragtay aad bulshada ku kordhin kartaa, inaad nala wadaagtaan oo talo iyo si maaragtay kastaba aad maaragtay idinkuna noogu kordhisaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo gruubkiisa xafladda wanaagsan inoo soo abaabulay. Waxaan ku xigsiinayaa, maxaan ku dhaha, qoraa sare Xasan Cabdi Madar oo isaguna runtii waqti geliyey buugga, maxaan ku idhaahdaa, inuu soo aqriyo wixii fikirkiisaana intuu idiin sheegay maana inta kalena aad la sii wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa qolada intii gacanta igu siisay inay buugga soo saarto ee Tayo, oo iyagu sabir badan buu noo muujiyey bay yidhahdeen. Runtii anigu meelo badan baan maray, cidna ma dhaliilayo, laakiin iyaguna kuwii igu dabacsanaa runtii ma aha inuuna igu qiimo jabnaayeen, laakiin haddana xagga soo dhaweynta iyaga laftirkooda aan aada ula dhacay iyo anigana aada u salaamaya. Guud ahaan aada iyo aad baad u mahadsantihiin imaantinkiina. Buuggan la idhaha Hamikaab muddo dheer baa waxaanan si kooban u sheegi doonaa, anigoo runtii muddadaa dheer ee maskaxdayda uu ku jiray bal buuggaasi soo saar. Waktigaa heerarku ila soo maray oo dhan aan ka wada sheekayn karay. Horta waxaan ugu horreysiinayaa maxaa buugga igu dhaliyay inaan qoro. Waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida oo goortiida xilliyada imika aynu joogno oo kale ah ayaa waxaan ka soo baxay hodheelka Mansoor. Waxaan doonaya inaan tago gurigayga oo Cabaya, waddada Cabaya ku yaala. Dabeedna Waxaan isa soo taagay meesha kaalinta batroolka ee waddada idaacadda u kacda, halkaasoo doonaya inaan baska raaco. Waxaan kula kulmay laba inan oo ka yimid iyaguna Maansoor, oo ka soo baxay xafladoodii qalinjebinta, oo runtii iyaguna dee anigu waan iskaga caweynayo inuu dheelka, laakiin xaflad ku laha, oo iyaguna baska sugaya. Labadii inan markaan gartay inay soo qalinjebiyeen oo faraxsan yihiin oo runtii ay dee caawa xafladoodii qalinjebinta tahay, ayaan u hambaliyey. Waxaan ku yidhi dee hambalyo. Sheeko yaroo gaaban oo kale ayaana dhex martay oo isbarasho iyo waxaa la xidhiidha. Dabeedna su-aal baa igu soo dhacday. Labadii inan baa waxaan weydiiyey su-aal ah: "Imisa sanaad wax baranaysa?" Mid baa ii jawaabay oo wuxuu yidhi: "Waxaan wax baranayay 12 sano ilaa dugsiga sara iyo 5 sano oo jaamacadda baranaya, 17-kaas sano ayaa wax baranaya." Kii kale waxaanan ahay weli economista kale. Kii labaad ayaa isna yidhi: "Intaa ileeg baan wax baranayay, 12 sano iyo 5 sano jaamacadda, civil engineer baanan ahay." Deedna mabruuq baan idhi. Su-aasha intaa kumaan dayna. Deedna waxaan ku weydiiyey oon ku idhi: "Maanta aqoon-yahanaad tihiin, 17 sanaad wax baranaysa, dalkiinnii hooyana waa joogtaan oo nabada. Haddii aad doonaysaan inaad shaqo heshaan oo beritoole aad shaqo aad bilowdaan, inaad bilowdaan aad doonaysaan, siday ku suurtagelaysaa?" Labadiina way yar aamuseen. Deedna tusaalaan ugu daray. Waxaan ku idhi: "Waxaad ka soo qaataan inaan idinka idinla mida oo idinla da'a oo reer Hargeysa oo aad garanaysaan ama aydan garanayn, ama reer Somaliland, oo aan isagu jaaniskaa waxbarashada 17-ka sana ah helin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dee inuu xooggiisa siduu maali lahaa inuu cid kaashado, uu yidhaahdo caawisaan shaqo heli lahaa. Qofkaasi qofku doona ha noqdo, siyaasi ha noqdo, oday dhaqameed ha noqdo, qof kaluu garanaya ha noqdo, aqoonyaan ha noqdo, inuu dee garab uu baahdo. Idinku maxaad kaa kaga duwan?" Inamadii way yar aamuseen. Haddana waxay igu yidhaahdeen markii dambe: "Taa waxba kagama duwan ee annaguna gacan qabasho ayaan u baahan." Dabeed iskuwaykii xidhay sheekadii. Waxaan arkay dee inankii aan waxba baran iyo inankan wax bartay siday ku midoobi karayaan. Markaan soo koobo sheekada, dee bini aadamku waxbuu canaantaa. Canaan baa igu soo dhacday. Canaantaasi waxay ahayd: inamadu carruurtu malaha jaamacadda si fiican wax uma baran, oo markaa inaan dee ardaygii canaanto ayay noqon. Haddana waa ka yarbooday. Waxaan is warta ardayda malaha jaamacada laftirkooda ayaan heerkii jaamacadda gaadhsiisnay. Waa inamadu u odhan waaye aqoon-yahananu nahayo, annaga waa naloo baahan yahayo, dee hadda shaqo waxaanu ku helaynaa haddaanu waxaan ku idhahnaa aanan annagaa istabiri karayna oo annagaa naloo baahan yahay oo annagaa maxaan ku idhaahdaa lagu odhan waaye innagu aqoon baan leenaho ina uma baahan inay annagaa naloo baahan yahay yidhaahdo. Mar kale ayaan haddana kaa kasii boodo. Waxaan ku idhi: malaha dee siyaasad guud oo qaran ya. Deedna su-aalaha markaan dhowr jeer maskaxdayda canaantaa isweydiiyey, ayaanu inamadiina oo aanu inamadiina markaa kala hadhnay, anigu kelidayaan ahay oo gurigaygii ku sii socdo, ayaa waxaa igu soo dhacday: bini aadmigu canaanta waa wax iska dhib yar. Maxaad adigu haddaad ahaan lahayd ardayga, haddaad ahaan lahayd jaamacadda, haddaad ahaan lahayd siyaasadda hagaysa, maxaad kordhin lahayd oo adigu aad isdhigto halkii hay-adaha aad canaananaysa? Horta fikirku sidaas bay igu soo dhashay.
Fikirkaa igu soo dhashay markaa muddo ayaan runtii dhinacan u qaadan garan waayey. Waa buuggii ugu horreeyey oo qoray, anuu qora hore ma ahayn. Dareen baa igu dhashay, laakiin dee dareenkani xagee u qaada? Waata la yidhaa, haddaad doonaysa inaad qorto, horta dee qoristaa la barta, habka wax loo qoraa la barta. Haddaad doonaysa inaad wax barato, waa inaad habka wax loo barto aad barata. Marka hadda waa ina horta raadiyaa habkii wax u qori. Su-aasha waxay noqotay halkee ka bilaaba qoristu. Markan dambe ha ii furfuranto, waxay leedahay dee falsafaday leedahay, aragtiyay leedahay, wadiiqooyin la maray leedahay, waxyaalo fara badan bay leedahay. Markaad weliba doonayso de inaad cilmi baadhis iyo wax samaysana, sida imika Jaamac Muuse, Doctor Jaamac Muuse Jaamac sheegay, meelo asal oo loo arooro ayay leedahay ood ka soo bilowdo. Qoristu imika umay bilaaban, dee waa hore ayay soo bilaabantay, muddo dheer dheer bay jiri jirtay. Marka waa inaad dariiqooyinkii iyo hababkii loo dejiyey waa inaad halkeed ka bilaabaysaa bay noqon. Waan fikiray, dabeedna waxaan ihi, bal horta maxaad doonaysaa? Waxaana doonayso raadi horta. Intii intaan la yar warwareegay, markii dambe waxaan igu soo dhacday, waxaad doonaysaa waxa weeyaan qof haminaya. Leen anigu inamadii baa maskaxdayda ku jirtee oo dadaalaya oo doonaya inuu meel gaadho, wixii kaabi lahaa. Deedna ereyga buugga aan magacaan u bixiyey halkaas ayuu ka soo baxay. Deedna waxaan siri magaca waxaan u bixiyey Hamikaab. Ereyga hami waa erey Soomaaliya, asal ahaana lagu sheego Carabi. Erey kasta oo luqii oo luqadan af Soomaaliga aynu ku hadlayno ama luqo kasta oo kastoo jirta, had iyo jeer ma laha ee macno kooban oo keliya, macno ballaaran buu leeyahay. Ereyga hamikaab, waxaan hami ereyga la yidhaha baan raadiyey bal inaan u helo dariiqo iyo xigasho iyo meelo aan asalkiisa ahaan ka soo raadiyey. Af Carabigu waxay u yaqaanaan sidii wax dhibaato oo kala, qof dhibaata haysato ama qof caqabada hor taagan yihiin oo ka gudbaya oo kale ayay u yaqaanaan. Innaga af Soomaaligeenna hami, runtii dadku aan anigu warwaraystay, aan la kulmay, fikrado kala duwan bay iga siiyeen. Dadka qaar waxay yidhahdeen waa un qof fikiraya oo wax jecel. Dadka qaar waxay ku yidhaahdeen sida Carabta oo kale waa hami, waa dee wax qof dhibaata haysato. Siyaabo kala duwan bay ayay la igu sheegay. Waa erey weli dood u baahan oo in laga hadlo oo lasii rogrogo. Qof kasta oo doonaya maaragtay ama wax qoro ama dee ehlu xikmadeeda ama wax soo kordhinaya inuu ka sii doodo loo baahan yahay. Laakiin anigu sibaan u qaatay. Sidaan u qaatay waxa weeyaan inaan dhowr inuu ereygu erey ku goyn yahay inaan ogolaado, inaan dabeedna idhaahdo bal kaabistu horta ha kuu dambayso, oo kaabistu waa buug oo dhan baa kaabistiya, waa ka sheekayn doonaa. Laakiin horta ereygan bilowga ah inaan idhaahdo qofka bini aadmigiihi marka uu doonayo inuu wax qabsado ee uu yahay qof runtii dee ku hawlan oo si hagar la'aana u socda, waa maxay waxqabadkiisu, muxuu qaybsan? Waxaa igu soo dhacday inuu qofku dee himilo leeyahay. Waxaa igu soo dhacday in qofku himiladiisa hab uu u higsado Inuu maaragtay leeyahay ay ku jirto waxqabadkiisa. Waxaa igu soo dhacday inuu higsigoo keliya aanu ahayne uu howlgal laftiisu ku jiro. Waxaa igu soo dhacday hubsiimo inay ku jirto, oo qofku markuu wax qabanayo doonayo in waxaas wax saxa noqdo inuu hubiyo inuu u baahan yahay. Waxaa igu soo dhacday hawsha uu qabtay markay meel gaadho inuu qiimayn dib ugu noqdo inuu baahan. Intaasoo dhan qofka hamiyaya maskaxdiisa hal mar bay ku wadi jiraan. Marka hami waxa weeyaan waa bartilmaameedkaaga, waa habka beegsashadaada oo dadka qaarkood qorshayn iyo jidkii aad mari lahayd ood habayso iyo fikrad iyo dhisto iyo wax badan ku tilmaamaan, waa howlgalkii iyo ku dhaqaaqii, waa qiimayntii hawshu siday u socoto, waa qiimayntii dhammaystirka hawsha. Intaba waa hamigu uu koobaya. Marka ereyga hami maaha erey macno yaroo kooban ama maaragtay si kooban loo fasiri karo, waa erey ballaadhan. Halkaa dhiirigelin badan baan ka helay. Markaa qaybo badan oo buuggi oo qaybihiisa dambe samayn doona inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ii furfurmaan. Arrinta kale igu soo dhacday waxay noqotay, dee haddaad wax qorayso horta yaad u qoraysa? Intaad meel iska fadhiisato intaa wax iskama qori kartid cid u jeedo aanad garanayn. Waxaa igu soo dhacday inaan markaa aan qiimeeyo qofkaan u qorayo. Qofkaan u qorayo markaa waxaan raadiyey, maadaama aan dibadda joogay oo af Soomaaliga runtii meelaan kaga ciil baxo raadintiisa ereyada, oo dee dadkii maaragtay imika afkeenu dictionary fiican ma laha. Ereyada waxaa ugu fiican inaad dadka dhexdiisa ka raadiso, sida suugaanta iyo dadka bahda suugaanleyda oo la kulanto, siyaalo badan oo kale inaad ereyga ku raadiso. Laakiin anu markaa qofkii waxaan is idhi, dad ereygii hamikaab heshay, bal hadda qofkiina dhaqanka Soomaaliga ku raadi. Deedna waxaa ii soo baxay, horta intaanan kaa gaadhin, waxaa soo baxday waxaa la yidhaahdo aragtida, theory-ga. Dee buuggu theory buu ku socdaa, waa inuu helaa wax ku haga oo maaragtay aad ku socoto. Koritaan wax samaynaya ama development ama waxaan aynu idhaahno, koritaanka waxa samaynaya wuxuu leeyahay aragtiyo ciiddaa ka badan oo afafka kale laga heli oo noocyo badan loo adeegsan karo oo qaabab kala duwanna leh. Anigu markaa aragtiyaha kumaan wareerin, waxaan is idhi tu Soomaaliya raadi. Deedna qofkii waxaan u raadiyey inaan magacyo ula baxo, magacyo dabooli karaya, aragti cilmiyeedna ku dhismi karaya oo koritaan waafiqi karaya. Ereyga u horreeyay een helay markaa wuxuu ahaa inaan idhaahdo qofka dhalinyarta ah ee baranaya ee safarkii shaqa samaystiisa ku jira, ama qofka agaasimaha ee shaqada ku cusub ee doonaya inuu meel ka gaadho oo ay arag ku noqdo, qofka meherad samaysanaya ee meheradiisu u cusub tahay ee doonaya inuu horumar u sameeyo, qof wuxuu ku cusub yahay qabanaya, muxuu, maxaan ku dhahdaa, siduu kuula egyahay. Deedna waxaan ka soo qaaday qof cusub, qof da'yar, qof firfircoon. Deedna inaan qofka ugu yeedho, maxaan ku dhahaa, fariin ah markaan buugga u qorayo ereyga tamari. Marka qaybta tamari waan kusoo noqon doonaa, waa qaybtan oo buugga ka mid ah, oo ereygii goortii dhaweyd inaan ku sheegayo dhiirgelintu ay ka mid tahay dhiirgashanidu. Hadduu qofkii markaa yahay arday amaba shakhsiyaadkaa kale sheegay, hadduu la qabsado waxbarashadiisa, hadduu horumar fiican ka gaadho, hadduu meel fog gaadho, maxaa ka dhiman? Horumarku ma intaa waxbarashadaa iyo horusocoshado keliya mise weli waxbaa dhiman?
Baa igu soo dhacay deedna qofkaa tamari aan nidhi ee energy-ga badan ku jiro inaan u bixiyo haddana qayb kale oo taa ka sii sarraysa, oo qaybta labaad ee buuq iyaduna noqon doonta, laakiin aragti ahaan aan u bixiyey inaan ku idhaahdo is ah. Waa qaybta labaad ee buuqa. Waan ka sii gudbay, sababtay labada arrimood ku kala duwan yihiin waan sheegi doonaa. Waxaan u gudbay haddana qofkii hadduu tamariyey, hadduu tis qaaday, oo qof iminka xilkii iyo hawshii waxbarashadii ama shaqadii uu hayay ama mas-uuliyaddii maareennimadu hayay ama meheradiisii ka adkaaday, uu markaa haddana tis qaaday oo isbeddel kale ku dhacay, aan ka sheekayn doono, maxaa haddana ugu sii baahanya? Deedna waxaan u bixiyey inaan idhaahdo taabagal. Saddexdaa qaybood oo anigu aan ula jeedo inay dhaqan Soomaaliya asala yihiin, laakiin aragti horumarineed oo silsilad isku xidhmis karaysana yihiin, ayaan deedna qofkii ku sifeeyey. Ka u horeeya bil yaroo dhalatay baan ka soo qaaday. Ninka buugga akhristaa wuu arki doonaa, waa bil dhalatay. Ka ku xigaa waa dayxii oo 19 ama 10 habeen jiray. Ka u dambeeya waa dayxii oo buuxsamay oo 15 cisho joogay. Ayuu maaragtay musawirka caynkaas ayuu ila yeeshay. Qaybtii koowaad, ereyga maxaan ku idhaahdaa ah dhiifgashani, waxaan ula jeeday inaan ku canjilo ereyga la yidhaahdo motivation ee afka. Ereyga motivation Soomaaliga dad badan baa ayaa fasiray. Qaarkood waxay ku fasireen, maxaan ku idhahdaa, dardargelin ayaa badi lagu fasiray. Ereyga aniga kaa uu igala mugwan yahay, waayo ereyga motivation laba asal buu leeyahay oo labaduba cilmi ah, oo midna qofka internalkiisa ama qofka shaksi ee maaragtay jidhkiisa uu ka soo jeedo, oo kaa maaragtay afka qalaad physiological la yidhaha, midna uu yahay, maxaan ku idhahdaa, wax ka baxsan oo dibadda kaga dhashay uu yahay. Labadaa erey, ka hore haddaad tidhaahdo dardargelin, ma daboolayo ereygaas. Qofka waxbaa dardargelinaya, qofka maxaan ku dhaha wax dibadda kaga yimid baa dardargelinaya. Qaybta dambe uu qaadan karaya. Dabeed ereyo kale oo u dhigma ayaa raadiyey. Ereygan markaa dhiifgelinta ayaa igula habboonaa. Ereyga dhiifgelintu, anigu dawaagan yaraa waxaan maqli jiray qofkaasi u dhiifaysan yahay marka aanu xaalad caadiya ku jiray runtii, laakiin aanu caatifad ahayn, caatifadda emotionka afka qalaad lagu yidhaha aanay ahayn, laakiin qofkaasi wax ku oogan yihiin ayaa la yidhaahdaa wuu dhiif gashan yahay baan maqlay, wuu dhiifaysan yahay. Markaa ereyga saasaan ula doontay dhiifgashanida. Ereyga motivation markaa haddaan isaga dib ugu soo noqdo, wax badan baa laga qoray, sheekooyin badan buu leeyahay. Saddex shay ayuu daboolaa. Marka u horeysa waa tamar, marka xigta waa jaho iyo bartilmaameed ama maxaan ku dhaha himilo, marka afraad saddexaadna waxa weeyaan waa adkaysi muddo dheer ku jiray. Intaasoo dhan ayuu daboolaya. Halkaa qayb ahaan ku dheeraan maayo oo dee buugga inaan ka sheekeeyo ma doonayo, qofka akhristaa ka sheekeyn doona, laakiin aragtiyo badan iyo dee sharaxaad iyo waxoogaa baan u raadiyey. Qaybtaasi waa lix, waxaan ku idhaahdaa, cutub ama chapter bay ka kooban tahay.
Maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo 90 page-na way ku dhowdhowdahay. Intaas ayaan qaybtaa kaga hadhay. Qaybta saddexaad labaad, ereygu Jaamac halkan ka yidhi oo ahaa kumaad ayaan doonayay inaan isagana kaga hadlo. Qofkii aan nidhi kolkii hore waxaa tahay tabari, energygii iyo jahadii iyo wixii baynu ula jeednay inuu maaragtay ku shaqeeyo. Mar hadduu markaa awood yeeshay oo maarata wax u bilowdeen, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaanu markaa cilmigii oo keliya eegina, bal shaksiyaddiisa u eego. Ereyga kumaa tahay waxaa soo saaray ninkii la odhan jiray Suqraad. Waxaa uu soo saaray ilaa 400 oo sano ka hor dhalashadii Nebiga. Waaga kumaa tahay wuxuu u soo saaray, wuxuu yihi qofku qofkan aan arkayno ma aha ee waa qofkan. Wuxuu yihi qofku hadduu cadhaysan yahay, uu caadifadaysan yahay, qofkii caadiga ahaa maaha. Hadduu faraxsan yahayna, qofkii caadiga ahaa maaha. Marka qofku inta badan wuxuu ku jiraa xaalad farxadeed ama xaalad cadho ama xaalad, maxaan ku idhahdaa, duruufeed buu ku jiraa. Marka waa in qofka la raadiya qofka asalka wey. Dad badan baa ka daba qaatay oo baadhay oo la qiray markaa in weli loo baahan yahay in qofka la ogaado bal qofoo kuma. Kii Suqraad iyo qolyaha aanan sii dabagelin, aniga laftirkay waan isku fiirsaday. Waxa ku iri, waxaan isweydiiyey, muumin waa kee? Idna waaba anigoo qola sidan oo kale oo hortaagan ayaa waxaa ku iri, waniga muuminku wuu tiro badan yahayo, dhowr muumin baa jira oo mararka qaarkood oon, maxaan ku idhahdaa, qaar baa iga luma. Waa nin saaxiibkay oo, maxaan ku dhaha, had iyo jeer mararka qaarkood neceb oo aan isdagaalo oo colaad isku hayno. Mararka qaarkood waa nimaanu saaxiib nahay. Mararka qaarkood maaragtay waa qof aan wax wada discuss garayno oo wax ka wada doodno. Waxaan ka xiganayay taa Suqraad oo isku fiirsashadeedaas waxay daba socotay heestii Cabdiqayse ahayd, naftiisa uma dardaarayu lahaa, bal naf yahay kudaaye wadadeed maraysa. In runaantii inaynu isweydiino kumaa tahay ama tumaa tahay oo abuse kugu noqoto waa wax iminka aada looga sheekeeyo, culum badanna maaragtay ay ka hadlaan, cilmiga psychology ugu horeeyo, xog badanna laga siiyey. Waa laga yaabaa inaanu dad badani rumaysnayn in uu isaga iyo khayaalka hormara ay kala laba yihiin. Anigu cilmiga psychologyga fieldkayga maaha runtii, laakiin qaybtaa buugga waxaan kaga sheekeeyey ilaa lix chapter oo ka u horeeya aan chapter walba anoo inka mid mid soo qaadan aan si gooniya u kaga sheekeeyey inaad barato naftaada, inaad barato marka caatifadi ku hayso, inaad barato, maxaan ku dhaha, marka aanad xaqiiqada ku noolayn, inaad is ogaato, inaad naftaada dib u noqoto. Markaa qaybtaa isbarashadana wax badan ayaan ka sheegay. Qaybta u dambaysa ee qofkii waa qofka imika qofka mudakarka noqday, cilmi ahaan iyo caqli ahaan wuu koray, shaksi ahaanna dib ayuu maaragtay isugu fiirsaday, waxyaalaha qof ahaan ka khaldanna uu maaragtay dee wuu ogaaday. Markaa waxaynu u baahnay inaanu idhaahno ee waxaad tahay markaa qof isqaad Waxaan leeyahay qof taabagala. Taabagalku waa shaqadii. Iyaan taa badan kaga sheekeyn maayo, saddex qaybood baan maaragtay iyaan inta badan kaga sheekeeyey. Ilaa shan chapter weeyaan, laakiin saddex qaybood baan u kala saaray. Qayb waa cilmiga, qaybina waa teknolojiyada, qaybina waa dhaqanka shaqada ama akhlaaqiyaadka. Buuggu intaasuu ka kooban yahay. Buugga maxaa igu dhiirigelinaya? Haddii wax igu dhaliyeen, maxaa igu dhiirigelinaya? Buugga waxaa igu dhiirigelinayay, waxaan iska dhaadhiciyey in qofka bini aadmiga uu Ilaahay aanu karaamayn oo keliya, laakiin uu siiyey quwad ama tamar aada u fara badan oo qofka bini aadmiga uu samayn karo wax alla wuxuu doono inuu samayn. Diinta inoo sheegtay inuu qofku yahay qof Ilaahay kale dee inuu karaameeyey isagaa Ilaahay diinta inoo sheegtay. Laakiin ma taasoo keliya? Maya. Qofku jidh iyo maan buu ka kooban yahay. Jidhkiisu haddii la tababaro, hab kasta wuu u tababaran kara. Waxaa dhacda dadyawa qaarkood inay lugahooda u isticmaalaan gacmoo kale, inay gacmahooda u isticmaalaan lugoo kale, inay jidhkooda si walba u bedbedeli karaan oo kale. Waxaa tusaale kuugu filan dadka isku qora dhacdooyinka, maxaan ku idhahdaa, buugga la idhaha dhacdooyinka la yaabka. Waxaa kuugu filan tusaale dadka adduunyada caamka ka noqday ee sabab darteed caamka ugu noqday. Wax badan badan oo ku qancin kara ayaad heli kartaa inaad maaragtay qofku uu noqon karo qof tabarta Ilaahay siiyey iyo quwadda Ilaahay geliyey een xadka iyo xisaabta lahayn inuu isticmaali karo, oo aanu markaa noqon karin oo keliya, maxaan ku dhaha, qof qof kale ku tiirsan, qof maskaxdu ka halowdo oo maaragtay hawo been oo sida qaxootinimada oo kale ay soo gasho. Laakiin qofku u baahan yahay keliya inuu isbarto isagu, inuu qofku u baahan yahay inaanay lacagtu ahayn waxa nolosha ku xidhan tahay, ee uu yahay shaksiyaddiisu waxa ay ku xidhan tahay, maaragtay noloshu inay isaga ku xidhan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa talo ahaan maxaan buugga ka faa'iiday. Runtii wax badan baan ka bartay, gaar ahaan cilmigaas psychologyga oona wax badan ka aqoonin, waxbaa iga bilowday. Wax badan oo kale una aqoonna waan bartay, sida buugta loo qorana waan ku bartay. Markaa qofka waxaan kuu talin lahaa anigu, talada ugu weyna qofku soo gudbin lahaa waxay noqon lahay inuu qof walba horta ka fikiro bal waxyaalaha uu is yidhaahdo way qaldan yihiin, inuu isku dayo inuu xal u raadiyo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inuu qofku is yidhaahdo hebelow kumaa tahay, haddaad inan tahay kumaa tahay, haddaad wiil tahayna kumaa tahay, oo runtii uu barto awoodda iyo kartida Ilaahay siiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii kale su'aala ama dee maxaan ku dhahdaa comment.
Ee qiimaha leh uu buugga runtii buugga inoo siiyey, idinka aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh uga soo qayb gasheen. Dhowr su'aalood oo kooban baan qoraaga weydiin doonaa, maadaama buugga soo akhriyey. Qoraaguna weydiibo jawaabo kooban buu ka bixin doonaa, inta kale waqtiga idinkaan siin doonaa iyadoo su'aalo weydiin doonaa. Qoraa, waxaad inoo sheegtay buugga inaad wax badan ka baratay. Su'aala weydiis lahaa baad kasii jawaabtay. Xiriirka adiga iyo buugga idinka dhexeeya, adiga macnaha wada aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada, Haddiise maanta buuggan intaad qorto ood dhamayso ay suuro geli waayi lahayd inuu daabacmo, ka sokow xogtii iyo aqoontii dadka u gudbin lahayd, aduma isleeda khasaara taagantahay mise way xeelad ka faa'iiday?
Waa su-aal wanaagsan. Horta buugga waan ka faa'iiday oo anigii sheegayey, wax badan baan ku bartay buugga oo aanan hore u aqoonin. Runtii inaan wax qoro ma ahayn kii igu horreeyey, laakiin buug qoran waa kii igu horreeyey. Marka muddada aan baaritaanka, maxaan ku dhahaa, ku hayay buugga, wax aad u fara badan baan ka bartay. Markaa taas waa ka barashada waan ka faa'iiday. Anigu buugga maanta dee bulshadu buug yahay, laakiin anigu aqoontii waan kala hadhay, aqoon aad u fara badan baan kala hadhay buugga. Taasi waa taa. Xidhiidhka naga dhexeeya waxa weeyaan runtii waa xidhiidh nololeed wey. Waxaan jeclaan lahaa buuggani inuu noqdo buug aan u raadiyo, bulshaduna iila fahamto in uu horseedi karayo aniga dareenkayga wax nolosha bedeli karayo.
Aad baad umahadsan tahay. Buugga waxaan ku arkay qoraalka qayb kasta meel yar oo gooba goobayaan oo wareeg ama leydi yar, sanduuq yaroo aad ku qortay dood furan, oo qayb kasta markaad marayso dood furan. Maxaad ula jeedaa tan?
Dood furan waxaan ula jeedaa laba siyood labadaba. Marka ugu horeysa, bini aadmigu, gaar ahaan ardaydu iyo markay wax baranayaan, ama fahamka bini aadmigu uu kala duwan yahay, ninba sibuu wax ku fahma. Dad baa aragtida wax ku fahma, dad baa wax taabashada wax ku fahma, dad baa dhegaysiga wax ku fahma. Marka buugaygan markii hore habbaan u qoray ka duwan sidan oo qaybaha anoo tixgelinaya aragtida, maqalka, taabashada intaba. Laakiin markii dambe runtii daabacaaddiisii way igu adkaatay, waayo xigasho badan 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 buu buuguna inta wuu ka weynaaday. Markii dambe waxaan is tiri wixii ha ka wada tegi. Marka haddii uu akhristo buugga qof matalan fahamkiisu inta badan taabashada ku xidhan yahay, waxaan doonayaa meel kasta oo meel yaroo xigmada amaan isleeyahay intaasi dhadhan aqooneed bay soo kordhinaysaa, inaan qofka tijaabo sameeyo isagu baadhitaan. Taasi waa weji. Wejiga labaad ee kale waxa weeyaan buuggan imika xigasho waxa weeyaan waa gacantii labaad, waa second hand information. Buugga waxaan doonayaa inuu noqdo mustaqbalkiisa, maaragtay nuqulkiisa labaad, saddexaad, afraad, inuu sidii Jaamac sheegaya u diga rogto cilmi baadhis toosa oo degaankiisan ka hadlaya inuu noqdo. Marka waxaan doonaya inay hordhac usii noqoto su-aashaasi, maxaan ku dhahdaa, qofka ka jawaabaya dee waa fikirkiisu waa fikir cusub uu noqonayaa. Marka hadhow in laga sameeyo hab cilmi baadhiseed oo qaybahaasi maaragtay loo adeegsan karo cilmi baadhista xog lagu soo ururin karo.
Waxay la xidhiidhaa su-aasheedani su-aashii Jaamacna la weydiinaya ah tixraac badan badan baad runtii samayso oo halkan ilaa 115 qoraal ama buugaag ama qoraalle kala duwan baa ku yaalla oo dad kale oo dee shisheeya, laakiin dee biniaadamkeenanu ka mid yahay qoreen oo cilmi ah oo cilmigana dee waa la wada leeyahay. Xagga Soomaaliga miyaad weyday qoraallo iyo xog aad tixraacdo, mise isuma leegin weli xagga umaad kicin, mise aqoontan ayaan ahayn mid hadda lagu heli karayo afkeesa?
Run ahaantii way jirtaa laba qodob. Horta aniga waxaa igu kalifay deegaanka joogtaa ku xukumaya, deegaan aan xogtii fiicnayd kaga bogan karo ee halkan ama aan ku salayn karo maan joogin. Fikradaha maaragtay marka Jaamac lagu kordhinayo kalena raadkoodii maan wada heli karaynin. Martaas taas waa dhalay, waan qaadanayaa. Waxaan insha Allahu Maqoladiisa dambe waxaan u raadin doonaa maaragtay meel asaas Soomaaliyeed baa maaragtay oo dhaqanka Soomaaliyeed ku baysgaraysan waan u raadinaya. Taasi horta waa mid, waana sidaad u sheegtay, waa run runtii ma aan heli karaynan anuma.
Hadda buuggan waad qortay, alxamdulillah, wuu soo baxay, bannaanku yaallaa. Waxaynu ognahay qoraaga dee Soomaaliga inaanu dhaqaale helin wax ku qoro, in gacan qabasho kale ay iska yar tahay. Tacab badan baad gelisiyo dadaal badan. Ma waxaad is leedahay mar hadduu kani kaa soo baxay, alxamdulillah, wax dambe ha u noqonin, mise wuxuu kuu dhiirigeliyey inaad buugaag kala qori karto ku fikirto?
Ma igu dhiirigeliyey runaantii. Iminka dhowr buugoo kale maskaxdayda ku jira oo aan isleeyahay kanaa kugu dhaliyey, laakiin bal waa halkay tabartu i gaadhsiisiye waqtigu waan eegi doonaa.
Aad iyo aad baad qoraa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inta dambe ee weydiimaha xagga kasoo qaybgalayaasha ayaynu gudbin doonaa. Mikrofoonka inoo qaada, su-aalaha oo kooban, weydiintu way koobnaan doontaa insha Allah.
Aniguna su-aal baan hayaa, taydan waa ku daraya, waa intaas sii odhanaya tayda. Markaa dhowr su-aalood baan ururin doonaa, laakiin taydana waa sii gudbinaya. Meeshu waa ka faa'iidaysanaya maanta. Su-aasheedu waxa weeyaan, qaybta buugga haddaad page ama page barhkii oo aad ugu jeceshahay aad noo yara akrido, qaybta aad adigu is leedahay waa adiga buugga qaybta kuugu xiisaha badan leh, inkastay wada dheeraan karta, laakiin bal in yar inaad nooga yar akrido buugga.
Su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa, Soomaalidu badanaa amba qofku wax soo bandhiga amba keena madasha waxa uu qarsadaa badanaa caqabadaha ka hor imaada. Bal adigoo naga taabanaya hal amba laba naga siinaya caqabadihii kaaga hor yimid intii aad ku guda jirtay qoristii ama intaad ka fikiraysid buuggaas.
Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Profesorku aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Buuqan baan akhriyay, laakiin anigoon akhriyay haddana waan qiirooday oo aad iyo aad buu ii soo jiitay. Su-aashan kolley profesorka weydiinaya waxa weeyaan, waxay la xidhiidhaa tii taabaha bay garab taagan tahay, maadaama koofiyadda sharaxay. Waxa weeyaan dhaqan islaama iyo diinteena oo kale, maadaama kelimadan hami kaab ee aad iyo aad very important u tahay, referencekaa faraha badan eed isticmaashay ma ku jiraan diinteenu? Wax ma kaga jiraan? Maadaama diinteenu si ballaaran aad iyo aad u orantay hamiga qofka iyo qaabka u soo koobi karo, ma wax ma kaga jiraan mise dhinaca galbeedka, reer galbeedka aad u badan tahay?
Bismillah. Su-aashii horreysay waxay ahayd buugga qaybteed u jecesha. Waxaan horta dee buugga o dhan waan jecelahay, buugga guud ahaantii waa wada jecelahay. Waxaanan isku qanciyaa qayb waliba meel gooniya ayay, maxaan ku idhahdaa, ku beegan tahay, oo qofkaan doonayay anigu inaan wax u sheego, qofkaan fariinta u gudbinayay, saddex heer oo kala duwan buu ahaa ayuu marayay. Maruu inan yar ahaa oo u baahnaa in maskax maaragtay aqoontiisa la dhiso, mar uu u baahnaa in isaga shaksiyadiisa dib loo dhiso oo isfahmo, iyo mar uu shaqadiisii dhexgalay oo shaqadiisa iyo noloshiisa inuu dhiso ay ahayd. Saddexda qaybood ay saddexda qayboodba meelo kala duwan bay ku beegan yihiin. Marka mid walba gaarkeedaan u jecelahay. Haddii laga tegi waayo, waxaan si gooniya u jecelahay qaybta aan kaga sheekeeyey ujeeddada nolosha, oo ka mida cutubyada qaybta ugu horeysa ay ka mid tahay. Qaybtaas waxaa isweydiiyaa, waa maxay ujeeddada nolosha?
Waxaa jira himilada wax la yidhaha baa jira. Himilada iyo ujeeddadu maxay ku kala duwan yihiin? Matalan, haddaan doonayo inaan ujeeddada noloshayda barto, waxaan isu bixin karaa matalan dadtaakuleeye. Waxaan isu bixin karaa ujeeddada noloshayda haddaan doonayo inaan ogaado naxariis badan. Waxaan isu bixin karaa horyaal. Haddaba haddaan doonayo inaan noqdo matalan naxariis badane, maxaa nolosha cilmi ahaan aan u baahanaya inaan barto? Waxa weeyaan inaan idhaahdo waa inaad dhakhtar noqotaa. Dhakhtarku waa qofka bini aadmigaa daweeya, maxaan ku idhaahdaa, lana yidhaahdo waa dee taakuleeyaha bini aadmiga, caafimaadkiisa ilaaliya. Markaa dhakhtar ujeeddada dad, maxaan ku dhahaa, dad caawiye ama dad naxariiste, fikirka dhakhtarnimadu ayaa himilo u noqon karaya. Himilada ka markaa waxaa ka hooseeya de sidaan dhakhtar ku noqon lahaa iyaduna ka horeysa. Markaa qaybtaas waxaan kaga sheekeeyey ujeeddada noloshu, qofka inuu barto ujeeddada noloshiisu waxay tahay ama ujeeddada nolosha waxaa loola jeedaa waxay tahay. Intaasaan kaga baxayaa. Caqabadaha, haa, caqabada badan baa soo taagay ayaan maaragtay soo maray. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dee markii horeyse buugga si loo qoro maan aqoonin. Mar labaadkii caqabadiisu waxay ahayd fieldka psychologyga oo buuggu aad u base garaysan yahay maan aqoonin. Caqabadaha waxaa ka mid ahayd afka Soomaaliga qoristiisu waxaan ogaaday inay mixno tahay oo ereyga af Soomaaligu aada u jijiidno oo ereyada matala luqooyinka kale ay inaga sugan yihiin oo aanay dhib badnayn. Haddaan Ingiriisi ku qori lahaa aad buu igu dhib yaraan lahaa. Muddo dheer buu qaatay, muddadaa iguma qaateen. Caqabadaha waxaa ka mid ahayd daabacaadda laftirkeeda. Buuggan ilaa saddex jeer baan qoray. Markii horreysay wuxuu ahaa aad buu scientific u ahaa. Waxaan ka sheekeeyey, maxaan ku idhahdaa, homeostaska iyo metabolismka iyo nerve systemka iyo waxyaalahaas iyo siday qofka saameyn ugu leeyihiin go'aan qaadashadiisa iyo waxaa. Waxaan arkay inaan cidiba fahmi doonin isagoo weliba af Soomaali ku qoran. Waan bedelay buuggaasoo dhan, waan ka guuray. Mar baa waxaan u guuray buug dambe oo wada muuqaala oo qofkii aan idhaahdo bal horta musawirku un ha fahmo haddii luqadii kugu adkaatay. Buuggaasina wuu igu adkaaday. Aakhirtigii kan dambe ayaan qoray. Markaa buuggan nuxur ahaan ma aha uun xigashada buugta aan soo xigtay, laakiin page kastood akrido tixraacyuu leeyahay ka baxsan, maxaan ku dhaha, kuwa xigashada guuda oo websiteyo iyo, maxaan ku idhahdaa, de media aan baalkan la idhahdo electronica ayaan aad maaragtay ugu xidhnaa. Marka qofka baadha runtii waa buug cilmi baadhis dhexdiisa uu ka samayn karayo, wax badanna uu ibafuri karayo sidaan anigu isleeyahay. Marka kaasina waa kaa. Diinta ma ku lug leeyahay? De waxaan ka sheekeeyey baa waxaa ugu horeeya aaminaadda, inuu qofku wax aaminsan yahay. Waxaan saldhig uga dhigay inuu qofku marka hore Ilaahay karaameeyey. Meelo badan baa magaca Ilaahay kaga qoran yahay, meelo badan baa aayada Qur'aana kumaan soo xigan, axaadiisna kumaan soo xigan. De buuggana waa buug cilmi ah, laakiin saldhig diineed buu leeyahay.
Su-aalaha inoo sii wad. Hay, saddex su-aalood baa inoo hadhay.
Saddex su-aalood baa inoo hadhay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn halkan waxaan uga mahadnaqayaa qoraaga buugga, Professor Muumin, tifaftiraha buugga Mudane Madar, oo aan labadoodaba aaminsanahay inay in badan ka gashay tacab badan iyo wakti badan. Taa kadib, qodobka koowaad een ku hambalyaynaya Professor Muumin waxa weeye, intii aan buug soo akhriyey, buug ka tixraac badan xagga referenceka maan arag. Waa buuggii ugu tixraaca fiicnaa, ugu tixraaca badnaa. Taasi waxay kutusaysaa awoodda buugga iyo sugnaanta buugga, yacni inaanay ahayn qoraallo lasoo ururiyey oo kutir kuteena. Taa aad baan kugu hambalyeynayaa. Talabaad waxa weeyaan buugga jaldigiisa oo runtii caddaynaysa inaad tahay muwaadin dhaba. Weligay maan arag buug sidan oo kale u kalar garaysan, waxaa ka muuqda calankii Somaliland. Taa lafteedu waa qodob kale. Haddii aan u gudbo buugga, waxay isku dhow yihiin buug uu qoray nin Masri ahaa oo la odhan jiray Doctor Ibrahim Alfiqi, oo markii dambe halkan Hargeysa inoogu yimid oo af Soomaali lagu turjumay, kaasoo ka warramayay 10-ka furo ee guusha. Qodobaduu soo qaatay ee ay inta badan iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah xagga motivationka, yacni qofku inuu noqdo qof dhiiranaan leh, qof sugnaan leh, qof hamigii ku hamiyey ka run sheega. Weliba uu kasii faahfaahsan yahay, waayo tixraacyadan iyo referenceka maataa kuu suuro gelinaya. Runtii su-aashayda aan usoo dhaadhaco, intii aan halkan fadhiyey daqiiqadihii koobnaa waxaan akhriyey, si guud baan u dulmaray buugga. Page 53, qaybta uu professorku kaga sheekeeyey social interactionka, hal su-aal baan ka weydiinaya. Su-aashaas oo ah, waxay jirtaa in uu qoraagu buuggu sheegay in dagaaladu ay yihiin factor ka mida factorada keena social interactionka. Bal dagaaladu siday u keenaan? Runtii aniga aqoontayda kooban waxaan aqaanay dagaalada oo lagu kala tago. Bal taa lafteeda siday u keento waan weydiin lahaa. Su-aasha labaadaan weydiinaya waxa weye, maanta dadkeenii waxa ka dhintay wixii la odhan jiray iskaa wax u qabso, oo waxyaabahay dadku iskugu yimaadaan waxa ka mid a iskaa wax u qabsada. Tusaale ahaan, haddii dadku ay isku yimaadaan oo siyaabo ganacsi ay iskugu yimaadaan, heshiisyo kale iskugu yimaadaan, qaab guur iskugu yimaadaan, tashiyo sidan oo kale iyo falanqeyn iskugu yimaadaan, waa factorska keeni karan social interactionka. Marka wixii danta guud la odhan jiray ama iskaa wax u qabso, runtii doorkeena maanta waad ogtahay halkay marayaan. Professore, adiga laftaadu aqoon badan baad hawshaa u leedahay, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, xagga khibradda kale hadday noqoto, khibradaadii qurbaad kala timid hadday noqoto. Bal sidee loo dhiiri gelin karaa ama loo soo celin karaa wixii la odhan jiray iskaa wax u qabsada? Su-aashan kusoo gunaanadaya waxa weeye, iyadoo buugga ka baxsan, markii uu inanku inoo sheegayey taariikhda qoraaga buugga, wuxuu sheegay in qoraagu yahay dhaqaalayahan waddanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, si guud iskugu duubo gobollada Soomaalidu degto. Maanta waxaad arkaysaa hal qodob oo sii kordhaya, qodobkaasi oo wixii la odhan jiray inequality-ga ama kala durugga farqiga dhaqaalaha labada qof u dhexeeya. Dadka qaar dhaqaalahooda uu sii lidinayaa, dadka qaar incomekii soo gelayna uu sii adkaanaya. Taana dhaqaale ahaan adoo bal khibradaada nooga faa'iideynaya, sidee loo soo gunaanadi lahaa? Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan u salaamayaa profeseerka buugga quruxda badan leh ee uu noo soo bandhigay. Horta su-aashaydu ma badanayso, way koobmaysaa. Maadaama aad profeser ka hadashay dhalinyarta, buuggaagana aad kaga hadashay in dhalinyar dhowr iyo toban sano waxbarasho soo waday aad ay ku dhashay, ka dhalatay fikraddan Hamikaab buugga. Waxaan ku weydiinayaa uun su-aal baadna weydiinayso, waxaad lahayd naftiina marka ugu horeysa weydiiya kuma aad tahay. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay odhanaysaa, buuggaaga ma ku dartay qayb ka mid ah inuu qofku barto cidda uu yahay? Taasi waxay ka caawinaysaa dhalinyarta hayaanka amba soo waday waxbarashadooda inay ka caawiso dadka ay yihiin iyo sidoo kale talentka ay xambaarsan yihiin. Su-aasheeda kale haddaan dhaadhaco, buuggan ma soo kordhinayaa social institution, ma ku soo kordhinayaa bulshada wax cusub? Su-aasheeda intaas odhanaysaa. Aad baa mahadsan.
Salaan iyo bogaadin kadib, su-aasheedu waxa weeyaan, qora, haddii dib loo celin lahaa da'daada, goormaad bilaabi lahayd qoraalka? Markaad aragtay caqabadii kaa qabsatay intii aad ku guda jirtay, ma 15 jirkii baad ku bilaabi lahayd? Goormaad odhan lahayd ku bilaabo qoraalka? Talabaadee kale, markaad buugga halkaa Iska dhigtay ee aada dhammaysay? Ta labaad, markaad buugga dhammaysay ee halkaa aad iska dhigtay, ma tabaniday inaad yaraantii buuggan oo kale aada heli lahayd? Waa labada su-aalood, umahadsan tahay.
Horta buuggayga qofka iyo bulshada laba siyood baan uga sheekeeyey. Mid waa saad u sheegtay, waa social interactionka, midna waa identityga. Labadu waxay ku kala duwan yihiin: mid qofku wuxuu sitaa identityga marka la leeyahay, ama anigu sawrac baan u bixiyey, sawraca qofka wuxuu sitaa koox bulsheed magaceed buu sitaa. Matalan waa dhakhtar, magaca dhakhtar oo dhan buu sitaa. Waa reer Hargeysa, magaca Hargeysa oo dhan buu sitaa. Waa Somaliland, magaca Somaliland oo dhan buu sitaa. Waa rag, rag oo dhan magacoodu sitaa. Waa dumar, magaca dumarka oo dhan bay sidataa. Qofku identitygiisu wuxuu ku soo bilaabmaa dee magaciisa iyo meel dhalashadiisa iyo saasuu usoo bilowdaa. Waa mawduuc ballaaran, kama wada hadlayo, laakiin magacu waa qofka ayaa micnihii bulshada sitaa, oo dee Hargeysa oo dhan buu sitaa. Wuxuu leeyahay reer Hargeysaan ahay, macnihii Hargeysaan ahay buu leeyahay. Hargeysaan ahay markuu leeyahay, wuxuu la astaan yahay qof kasta oo reer Hargeysa. Hadduu qofkaasi iin leeyahay, Hargeysa oo dhan baa iinta leh. Hadduu wanaag leeyahay, Hargeysa oo dhan baa wanaag leh. Marka waxaa la yidhaahdaa magaca qaybtaasi qofkiibaa muuqda, laakiin magac dhan buu sitaa. Marka taa waan ka sheekeeyey, sawrac baan u bixiyey. Interactionku waa macaamiltanka laba qof ama saa u sheegtay laba kooxood ka dhex dhaca. Marka runtii dee qaybo badan buu leeyahay, oo marka laga hadlayo interactionku qaybo fara badan buu leeyahay, sida adiguba qaar u sheegtay. Mararka qaarkood macaamiltanku ma aha uun ka saxa ah, ka wanaagga ah, ka wada qosolka ah, ka wax kala qaadashada ah, ka wax kala iibsashada ah maaha kaasoo keliya, ka kulanka ah, ka isa salaamidda ah, intaasoo keliya maaha. De mararka qaarkood dan baa idin dhex maraya. Conflictka ama saa u sheegtay khilaafku wuxuu labada xoog badan yahay markuu laba identity kala dhex galo. Markuu sito magac aada leedahay, matalan qabyaaladda oo kale, reer hebel baa nahay markaad leedahay eed saaraysid qolo kale, waa caqabad weeyaan. Saad sheegayso, dagaal buu abuuri karaa, wuxuu abuuri karaa iskala faquuqid buu abuuri karaa, wax badan buu abuuri karaa. Laakiin inta badan waa interactionku markuu ka gudbo interactionku ID-ga yahay oo deedna laba kooxood u kala baxo, deedna annaga iyo iyaga markaad leedahay, markaasuu khilaafka keena. Khilaafka isagu iskiisu dee macno goonuu leeyahay, habuu u dhashuu leeyahay, maxaan ku dhahay, stages maruu leeyahay. Kaasi isagu dee imika ma gelayno, kaasi waa kaa. Waxaa ku xigtay
Dhaqankii iskaa wax u qabso iyo
iskaa wax u qabso. Runtii ereygan iskaa wax u qabso, markaan anigu buuggan qorayay, waxaan doonayay inaan qof ka qoro oon qof la taliyo. Wuu igu adkaaday. Buuggan dhowr sanaan hayay, wuxuu igu kalifay inaan dabeedna aan kooras si aan heerka ka sarreeya ee bulshada, kooxda, si aan u fahmo, ama urur ama hay-ad ama gobol ama wuxuu doono ahaadee, kooxda bulshada ee qofku ka tirsan yahay si aan u fahmo, waxay igu kaliftay inaan kooras sanada dib u galo oo markaa dabeedna community development waxa la yidhaahdo aan maxaan ku dhaha soo barto. Ereyga community-ga ayaa wuxuu leeyahay astaamo iyo hab u shaqeeyo. Marka dantiisa caamkaa marka laga hadlayo, matalan qaran baad ka hadlaysaa, communitygu waa wax laba qof ugu yaraana Ugu badnaana qaran dhana. Markaa danta qaranka ama danta kooxda ama danta gobolka ama danta degaanka ama danta kooxda isku fasalka ee ardayda marka laga hadlayo, dee dan caama baa ka dhaxaysa. Mushkiladda ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan markuu dadku uu wada noqdo dadkan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, keli noolaha ama individualistka la yidhaah, ee qof walba dantiisa oo keliya ka fikiro ee tii guud la ilaabo, mushkiladda ugu weyni taasay dhacaysa. Xidhiidhka qofka iyo bulshada ka dhaxeeya waxaa qiimo badan ka bulshada qiimo badan. Marka maadaama ka bulshadu qiimo badan yahay, runtii sidee loo soo celin karaa bay su-aashaadu ahayd. Dee waxaa loo soo celin karaa runtii in dee horta practically dadaal la galo oo cidi ku mashquusho, weliba hay-ad dawliya ay ku mashquusho ama koox maaragtay ku mashquulaan, oo waxa danta ka dhaxaysa xaafaddu inay dhulka iska nadiifsan ahaatee inay horta isku mashquuliso ayaa practicala lagu soo celin karaa. Laakiin waa runtii ereyga la yidhaa danta caamka ka shaqayntiisa oo weliba si tabaruca looga shaqeeyaa waa wax weyn oo inaga maqan weeyaan.
Dhaqaalayahan baa tahay marka arrimaha dhaqaalaha gobolkan, saboolnimada iyo aqoontaada.
Runtii waxaan ka baqayaa taa anigu caawa halkan siyaasadu ma joogo inay dad badani siyaasad u qaataan. Dhaqaaluhu wuxuu leeyahay horumarkiisuna ku xidhan yahay. Anigu weliba dhaqaalaha guud maahayna, dhaqaalaha developmentalkaaba ayaan anigu aada ugu maaragtay muddo dheer ka shaqaynayay. Dhaqaaluhu dee horta waxa weeyaan culaysku halkuu saaran yahay baa laga hadlaya. Arrinta ugu xumi waxay dhacaysaa markii qofna xoog bixiyo, qof aan xoogga bixinina uu faa'iidada qaato. Markuu ugu xun yahay waa marka. Waxaa kaluu xun yahay marka waxaan la yidhaha ereygan afka qalaad lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, equality ama in waxaa loo sinaado, markuu maaragtay cidhiiri galo oo ereygaasi meesha shaqay waayo, ayuu isaguna dhibaato kale ayuu yahay. Waxaa kaluu dhibaato yahay marka waxaan la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, justiceka, cadaaladda, economical justice waxa la yidhahdaa jira oo cadaaladda dhaqaalaha jirta. Sinaanta dhaqaalaho keliya ma jirto, cadaaladda dhaqaalaha jira. Markay taasi timaado, kuwaasi markay yimaadaan, oo runtii anigu inaan iminka ka faaleeyo dhadhan siyaasadeed aan u yeelo aanan doonayn, waxaa imanaya markaa bulshadii inay kala saro marto, waxaa imanaysa inay kala shakido, waxaa imanaysa inay, maxaan ku idhahdaa, in badani howlgab noqoto oo markaa wax soo saarkii bulshadu inay si ballaaran u soo saarto ay suurtogeli weydo. Waxaa suurtogelaysa in aqoontii gaabato oo extractionkii wixii wax la soo bixidii iyo, maxaan ku idhaahdaa, wax samayntii secondary maarata waxaan la yidhaahdo ama industrieska la yidhahdo samayntoodii ama wax kala bedelashadii, mechanismkii dhaqaalo ku dhisnaayo oo dhan dee dhaawac badan baa gaadhaya. Taa markaa intaasaan ku joojinayaa.
Way su-aalaha kale badankooda waabad ka jawaabtaan filayaa. Qofku inuu barto cidda uu yahay, wax cusub buuggu ka hadlayo, qoraalkan adoo yani maadaama culays badan aad kala kulantay, adoo intan ka yar ama xilli hore ma jeclaan lahayd, ilaa goormaad is leedahay inaad qortay ku fiicnayd, iyo adoo yar qoraalkan inaad hesho, buuggan oo kale inaad hesho adoo intan aad uga yar ma jeclaan lahayd? Maxaad tamaniyeysa?
Runtii waa sax, waan tamaniyey. Maanta waxaan jeclaan lahaa qorista. Hami badan baa ii galay, hamigoo keliyana maahane, runtii wax badan oo inaan wax qori karo. Iminka waxaan ka fikirayay habka wax loo qoro inaan buug kale ka fikiro. Weli qoraalka waan ku cusubahay. Waa laga yaabaa dee dadka ragga halkan jooga, Xasan ka mid yahay, oo dee qoraayaal hore ahaa, inay dee aad maaragtay igaga xeel dheer yihiin, laakiin dareenkayga haddaad i weydiiso, maanta waxaan ugu jeclaan lahaa inaan yar noqdo, dib u noqdo. Waanigii talada dhallinyarada usoo jeedinaya lahaa.
Dhalinyaro wax qora. Waxaa la yidhaahdaa inaad jaamacad gasho iyo inaad buug qorto waa isku mid. Qoristu waa adigoo jaamacad ku jira oo kale. Sidaad jaamacadda ama wax lagugu sheegaya ama aad wax u baadhayso oo kale ayaad kana kolla wax u raadinaysa, qof wax u weydiinaysaa, kolla adigu aad cilmi u baadhaysa. Marka caruurnimadu runtii aad baan u tamaniyayaa, waa taas oo waan jeclaan lahaa inaan caruurnimo dib ugu noqdo. Intaan ciroolanimadeen odayga noqdayna ka har ismelihiye, haddaan Ilaahay waqtigay suurtogeliyo waxaan jecelahay inaan kuwa ka dhadhan fiican sii qoro.
Aad baad umahadsan tahay. Waynu iska soo gabagabaysanaynaa. Miyay jirtaa kelmad kama dambaysa odhan lahayd inaad tiraahdo si kale?
De horta kelmadaan odhan lahaa waa taas: dhalinyaro qoraalka yari ku bilaaba. Laakiin dhalinyarada waxaan ku dhiirin gelin lahaa, anigu waxaan is idhaahdaa ama runtii dee waxaan is idhahdaa waa wax jiroo xaqiiqa ah, haddaad janan tahay adigu jananka ma ihid, waa derajo. Haddaad milyaneer tahay adigu milyaneer lacagta ma ihide qofkaa tahay. Haddaad tahay faqiir aradan oo guri maaragtay sandaqad yaro ama meel yaroo baaba'san ka soo toosay, adigu faqriga ma ihid. Adigu waxaad tahay qof Ilaahay karaameeyey oon qofna ka sarreyn, oon qofna ka hooseyn, oo waxa bulshadu qiimayso, hadday derajo tahay, hadday lacag tahay, hadday maxaan ku idhaahdaa tahay, waxay xataa shahaadada ku dar, waxay doonto haato, adigu intaasoo dhan midna ma ihid. Laakiin waxaad tahay wax ka wada qiimo badan oo haddaad isu fiirsato, haddaad isfahamto, haddaad adigu tabarta Alla ku siiyey aada hawl geliso, aada noqon karayso horyaal nolosha oo dhan. Cid walba oo faanta aad wax dheeraanayso. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiiri gelin lahaa, ereygan odhan lahaa waxa weeye: adigu isbaro, adigu is arag, adigu ku tamani inaad noqoto qofka qof ugu sarreeya ee bini aadmiga. Waanad kari karaysaa, waana wax dhib yar, waana adigun baanay kugu xidhan tahay, cidna waxbaa ku xidhan. Lacagtu qiimo ma leh, hantidu ha ka soo qaadin baa, raganimo waa intaad isgeliso. Derajo waxa ku weynu jira, ilaah maad madaxweyne noqotid, ilaah maad wasiir noqotid, shaksiyadaada ma aha derajada, way ka weyn tahay wax walba, waad ka fiican maaragtay, way ka duwan tahay. Marka haddaad isfahamto waxaad noqonaysaa inaad kari karto qofka bini aadmiga ee doonayso ee ugu qaalisan ee wuxuu doonana heli karaya inaad noqoto. Ta kale, noloshu ma aha, maxaan ku idhahdaa, hantida maaha. Waxaa la idhaha sisanu noolaasha waa well being, waxa afka qalaad lagu idhaha. Sisanu noolaanshuhu hantida maaha, sisanu noolaanshuhu derajada maaha, sisanu noolaanshuhu faqriga maaha. Sisanu noolaanshuhu waa adiga oo shaksiyadaada, caafimaadkaaga iyo maxaan ku idhaahdaa noloshaada dhisa, ogaadanayna waxaad doonto samayn karaysa. Intaasaan kusoo gabagabayna.
Waay qora, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan inoo raacinayaa uun maanta dhalinyarta halkaa joogtaa waxay fursad u heshay buuggii qoraagu jeclaan lahaa isagoo dhalinyaro intiinaa leeg inuu helo ayaad maanta fursad u hesheen. Waxa idinka hor joogana waa inaad akridaan bugaagta cilmigana. Marka la akhriyayo way ka yaraa dhib badan yihiin kuwa dee iska sugaanta ee la macaansanayo, waayo waad ku dul fikiraysaa intaad akhriyayso, maskaxdaadaa ballaaranaysa, fikirkaagaa ballaaranaysa. Markaa dulqaad u yeesha, buugga ha la akhriyo, bugaagta lamida ha la akhriyo. Nafteenna inaynu barannana sidaa qoraagu inoo sheegay, dee Ilaahay baaba qur-aankiisa inoogu sheegay subxana watacaala, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin xarunta dhaqanka, dhalinyarada soo qaban qaabisay, qoraaga, buugguna uu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.